Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka dhacay mudaaharaad ay ka qayb galeen inta badan dhalinyarada wax ku barata dugsiyada iyo jaamacadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, iyagoo sheegay inay aada uga xun yihiin shirkado shisheeye oo ay sheegeen baaritaan sharci darro ah oo shidaal ah inay ka wadaan baddaas dalka Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdishakuur Cali oo mudaaharaadkaasi tegay ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeday kalluumaysiga sharci darrada ah. Banaanbaxa waxaa ka qayb galay dad u badnaa arday iyo weliba ururada shaqaalaha. Dowladda Talyaaniga ayaa lagu eedeeyey inay qayb ka tahay boobka lagu hayo badda Soomaaliya. Hay-ad ka shaqaysa baarista shidaalka oo laga leeyahay Talyaaniga oo lagu magacaabo Internazionale Idrocarburi ayaa la sheegay in qayb libaaxla ay ka ciyaarayso boobka badda Soomaaliya. Dadkii ka qayb galay banaanbaxa ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka waxa ay ka dalbadeen in wax laga qabto kalluumaysiga sharci darrada ah iyo boobka lagu hayo badda Soomaaliya, iyagoo sheegay inaanay marnaba aqbali karin bulshada Soomaaliyeed in la dhaco badda Soomaaliya. Cabdulaahi Shariif Cabdi oo ku hadlayay magaca ardayda ayaa waxa uu ka hadlay sida iyagu ay u arkaan.
Midowda ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed iyo dalladaha waxbarashada waxay wadajir ku soo abaabuleen banaanbax nabadeed oo looga soo horjeedo boobka badda Soomaaliya, waxayna shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba u soo jeedinayaan in ay u midoobaan difaaca dhulka, hawada iyo badda Soomaaliya, iyo in ay nala qaataan meelmarinta qodobada soo socda. Kow, shirkadda ENI ee laga leeyahay waddanka Talyaaniga ee horay u guumaysay waddanka Soomaaliya waa in ay si degdega u joojiso howl baarista shidaalka kana baxdo badda Soomaaliya. Labo, sidoo kale shirkadaha sida sharci darrada uga kalluumaysto ama sunta halista ah uga qubo ama ugu shubo badaha Soomaaliya waa in la maxkamadeeyo, magdhowna laga qaado. Saddex, golaha amniga ee Qaramada Midoobay waxaanu ugu mahad celinaynaa ixtiraamka mid ahaanshaha dhulka, hawada iyo badda Soomaaliya.
Maxamed Cismaan Xaaji oo ku hadlayey ururada shaqaalaha afkooda ayaa isagu sheegay inaanay marnaba aqbali karin Soomaalidu in la dhaco baddooda, islamarkaana uu sii socdo kalluumaysiga sharci darrada ah.
Ugu faraxsannahay maanta in ardayda waxbarashada, ururada bulshada dhammaan ay u istaagaan in dhibaatada dalkooda lagu haayo inay joojiyaan, diyaarna u yihiin inay difaacaan dhulkooda. Waxaa maanta markhaati ka yihiin ummadda Soomaaliyeed inay u kala harin in la difaaco, la sheego in baddeena Soomaaliya ama dhulka Soomaaliyeed aanan taaka cidna ka qaadan karin. Waxaan rabaa anigu ku hadlahaa magaca ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ama istaga ururadaha shaqaalaha Soomaaliyeed. Shaqaalaha Soomaaliyeed haddii ay u istaagsanaayeen inay iskooda u shaqaystaan ee carruurtooda u shaqaystaan, maanta waxay u soo baxeen inay istaagaan, u istaagaan in dalkooda ay difaacaan.
Muhiimadda banaanbaxan waxa uu ahaa mid ay bulshada Soomaaliyeed ku muujinayeen shucuurtooda ku aadan kalluumaysiga sharci darrada ah iyo boobka lagu hayo badda Soomaaliya. Kalluumaysiga waxaa lagu eedeynayaa wadamo shisheeye oo Talyaaniga uu ku jiro, waxaase badda Soomaaliya iyo dheceeda lagu eedeynayaa dowladda Kenya oo qayb ka mid ah badda Soomaaliya sheegatay, islamarkaana bilowday in hay-ado caalami ah ay ka dalbato in ay ka baaraan shidaal. Ardaydii Soomaaliyeed ee maanta kasoo qayb gashay banaanbixii ballaarnaa ee arrimahaasi looga soo horjeeday ayaa waxay la hadleen telefishinka Kalsan sida ay u arkaan.
Magacaygu saddex waa Cabdiraxmaan Nuur Faarax oo ka socda Jaamacadda Soomaaliya. Maadaama ra'yigayga ka dhiibto, anigu waxay la tahay badda in la iibiyo amase maraakiib shisheeye ay kusoo khayraadkeen oo dhan la baxaan waa mid xun. Taana annagoo dhan baa wada cambaaran, maadaama nahay ardayda Soomaaliyeed oo waddan ku dhaqan. Khayraadkeen oo dhan baa lala baxaya, macdanteena oo dhan, baddeenu dufaano iyo waxbaa ka bilaabmaya.
Waa Qays Cabdiraxmaan Cali, waxaana arday dhigta Jaamacadda Soomaaliya. Maanta banaanbaxan ayaa nimid annagoo muujinayno dareenkeena kuna diidayno waxa shirkadaha ajnabiga ay ku samaynayaan baddeenna. Waxaana dhammaan dowladda iyo madaxda ugu baaqaya Soomaaliyeed inay nafta isgeliyaan oo ay badda dhibaatada ku socoto iyo nabadguurka badda ka socoto ay wax ka qabtaan shacabka.
Halkaan ku mudaharadaynaa in baddayada Soomaaliyeed ay dad ajnabi ah oo dalal shisheeye ay ku soo duuleen, ka qodayaan shidaal. Taasna waan ka soo horjeednaa, waanu ku mudaharadaynaa, mana ogolin. Waxa weeyaan Soomaaliya ha noolaato.
Cabdishakuur Ali Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.